Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1989-kii. Waxaan ka tegey waddanka anoo 5 sano jiro. Waan u guurnay waddanka Sacuudi Carabiya, meeshaasoo aan dugsiga hoose ku dhameeyey. Anoo 10 sano jira waxaan u guurnay haddana Maraykanka. Meeshaasaan dugsi dhexe iyo dugsiga sareba kusoo dhameeyey. Kubadda cagta waxaan bilaabay koox inaan u dheelo 11 sano, 12 sano anoo jiro, waddankaas Maraykanka, gobolka Ohio. Ilaa high school, dugsiga sare, ilaa jaamacad halkaasaan kasoo dheelay ilaa heerka labaad kubadda cagta, horyaalka heerka labaad kubadda cagta. Markii aan jaamacadda dhameeyey oo adiga 23 sano anoo jira, waxaan bilaabay inaan qaato coaching courseska xiriirka kubadda cagta Maraykanka bixiyaan, taasoo marka aan ka soo gaaray ilaa B licenseka. Waxaan markaas shaqo ka bilaabay. Shaqadii ugu horreysay macalinimada ahayd markii oo ilmaha ka yar, da'dooda ka yarta 14 sano, kooxa oo meesha magaalada ka dhisan. Markaas waxaan usii gudbay kooxda MLSta Columbus Crew oo horyaalka koowaad ka ciyaarto gobolkaas, meeshoo aan ka noqday football analyst ama oppositional analyst, oo aan warbixin usbuuc walba ka bixinayay kooxaha aan la dheelayno oo wiig usbuucaas aan wajahanahay, aan ciyaartooda daawanayay oo warbixin ka siinaya ciyaartooydii, macalimiinta dhan. Kadib kooxo kale oo aan usoo shaqeeyey oo horyaalka ka ciyaaro, 2019-kii aan wada hadal bilownay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Marka waxaan markii dambe igu dhalatay inaan waddanka usoo laabto, waddanka ka shaqeeyo. Markaasaan waxaan usoo guuray Soomaaliya. Hal sano kadib markaan xiriirka la shaqeeyey, haddana fikrad waxaan challenge cusub waxay igu dhashay horyaalka inaan koox qabto oo aan tijaabiyo in falsafadda banooniga aan ciyaarno oo meel inaan meeshaan waddanka ay ku shaqeynayso oo ciyaartooydeena aan ku tijaabino. Alxamdulilah, haddana waxaan joogaa kooxda 2 bilood. Horseed waa koox ka mid ah kooxaha waddanka ugu magac weyn marka la yidhaahdo sport kubadda cagta Soomaaliyeed. Koox kule magac waaye Africa oo meel walba laga yaqaano ilaa Carabaha. Taageerayaasheeda waxaad dareemaysaa mar walba waxaa laga soo wacaa ama North America ama Yurub ama waddamada Carabta oo dad waagii hore barisimaadka taageeri jiray kooxda Cawi Maalin. Rajadoodii oo macnaha ayagoona horyaal qaadin ayaantii dambe oo mar hore horyaalka ugu dambeeyey, yani taageerayaashana u caboon yihiin, ciyaartooyda, maamulka kooxda dhan u caboon tahay inay horyaal qaado. Maantay waxaa farxad ii ah anoo macalinka ah kooxdan weyn oo magaca leh inaan maantay hal ciyaar nooga dhiman tahay inaan aan ka baxno taariikhdaas oo aan u soo celinno kooxda Horseed maalmihii wacnaa. Runtii ujeeddadeedana markaa kooxda qabanayay ma ahayn keliya inaan horyaal u qaado, ma ahayn keliya inaan hal koob badino, balse waxay ahayd inaan Horseed gaarsiiyo heer macnaha magaca kooxda oo meel walbo sidii uu waagii hore ahaa lagu soo celiyo kooxda oo magaceeda aan kor u qaadno, tartamada Africa ka qayb galno oo saameyn ku yeelano. Markii laga hadlayo kooxo Africa, koox walbo, waddan walba kooxay ku faantaa. Kenya markii laga hadlayo Gor Mahia, Tanzania waxay ku faanaan Simba iyo Yanga. Marka waxaan rabaa Horseed inay ujeedadeeda, fikirkeyga wuxuu yahay Horseed inay noqoto kooxda ay ku faanto Soomaaliya, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Yes, dhiib marka kaala soo qaado, inta u soo qaado, inta u soo qaado. Ha, banooniga labaad bilow, banooniga labaad bilow.
Intuu soo dribble garaynaya, balooniga labaad ha shaqeeyo. Waa kaas, come on Ibra, dhaqaaq Axmed. Guys, ha taagnaanina, balooniga intuu ku imaano dhaqaaq sameey. Fur Messi. Vamos, yes, come on, come on Cabdullaahi, yes.
2da bilood aan hayay andaad wejiga labaad horyaalka, sagaal kulan aan dheelnay, lix aan guuleysanay, saddex ciyaar oo barbardhac ah, ciyaarna weli nagalama badin. Waxaan dhalinay 21 gool, waxaan shabaqayna taabtay afar gool. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, iyo shan ciyaar oo aanan shabaqayna la taabanin. Marka taasna waxay ku caddaynaysaa in aan mar walba mar kasii dambeyso awooddeena ay meesha aan rabna gaarayso, oo falsafadii aan ciyaaraynay ciyaartooyda markay ku cusbaneed iyo meeshay maanta marayaan isma lahan. Marka maalinba maalinta kasii dambeyso waxaan rajeynayna, hadduu Ilah yidhahdo, inaan hore usii socono. Rajadaas mar walba way jirtay, sababtoo ah mar walba markaa ciyaartooy fiican haysatid, shaqadii way kuu fududaanaysaa. Marka mar walba fikirkiina waa hay, laakiin macnaha ma ahayn maanta plankeena markaan bilaabaynay, ma ahayn inaan sanadkan koob qaadna ilaa yani anaga go'an. Sanadkan waxay maadaama aan wejigii labaad aan kooxda qabtay, waxaa plankeena wuxuu ahaa inaan inta awooddeena aan riixi karno inaan riixno, oo meesha ugu fiican aan ku dhamaysan karno aan ku dhamaysano. Alxamdulilah, maalinta ugu dambeysay horyaalka markii ciyaarihii aan dhamaysanay, sagaalkeeni kulan markaan dhamaysanay, MCC sagaalkooda kulan dhamaysteen, anakaa koowaad ku dhamaysanay. Balse maadaama oo horyaalka Soomaaliya aan goolo lagu kala badanin, waxaa qasab noqotay inaan ciyaar oo kama dambeys aan ciyaarno si labada kooxood lagu kala reebo. Marka taasaana ciyaartan kaliftay in la dheelo finalka ah. Aniga runtii shakhsiyan waxay ii tahay farxad, waana wax lagu faano. Macnaha maantay macallimiin iga fiican, macallimiin iga khibrad badan, kulli way soo wada mareen kooxdan muddadaas aan koobka la qaadin. Maanta anigoo hadduu nasiibkayga noqdo inaan koobka u qaado, waa mid lagu farxo, sababtoo waa taariikh koox weyn. Horseed waa koox weyn oo magac leh. Haddaan taariikhdaas maanta aniga la gaarana, farxaday ii tahay oo aanan la soo koobi karin. Stadium Muqdisho oo runtii muddo waqti dheer ah xero ciidan ahaay, oo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada dayactir ku sameeyeen iyo dowladda federaalka. Run ahaantii maantay wuxuu Stadium Muqdisho astaan isboortiga Soomaaliyeed. Maantana waxaad dareemi kartaa farxadda iyo taageerayaasha khiirada ay macnaha iyo waxay uga dhigan tahay inay maanta Stadium Muqdisho ku daawadaan ciyaar oo horyaalka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaana dareemi kartaa ciyaartooyda farxadda ay u tahay inay garoonkan ku ciyaaraan. Garoon caalami ah oo international standard ah waaye. Markii la yidhaahdo ku ciyaaristiisana, waxyaabo badan ay ka caawinaysaa ciyaartooyda Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa laga yaabaa horyaalka Soomaaliyeed inaana taageerayaal badan ay daawanin oo hore u daawo jirin, laakiin maanta waxaa dareemi kartaa in taageerayaashii horyaalka daawanaysa soo badanayaan. Taasna ciyaartooyda waxay ka caawinaysaa inay la qabsadaan, inay ku ciyaaraan xamaasadda pressureka ama xamaasadda ay keenayso taageerayaasha, sababtoo markaa garoon taageerayaal aana ku jirin markaa ku dheesho iyo garoon 65,000 oo qeylinaysa markaa ku dheesho way kala duwan tahay. Markii adduunka COVID-19 saameeyey, waad dareemi kartaa horyaalada caalamka lagu dheeli jiray garoomada eberka ah, xamaasaddii ay xataa horyaalada lahaa jireen ma lahayn, oo ciyaartooyda xataa waxay dareemayeen in xamaasadda ciyaarta kulanka yaryahay mar walba. Laakiin markii laga soo laabtay oo taageerayaashii loo garoomada ku soo laabteen, waxaa soo laabtay noloshii kubadda cagta soo laabatay. Tanna marka waxay la mid tahay sidii oo kale kubadda cagta. Mar walba ciyaartooyda iyo taageerayaasha labadaba waa isku baahan yihiin. Taageerayaasha mar walba waa imaanayaan haddii kubadda ay garoonka ka socoto ciyaar wanaagsan oo ciyaar la fiirsan karo oo ciyaar taageerayaasha xamaasad leh inay tahay, taageerayaasha waa imaanayaan.
Ciyaartooydana mar walba hadday taageerayaal arkaan, ciyaartooda way sii fiicnaanaysaa mar walba marka sii dambaysa. Marka labada way isku baahan yihiin. Taasna waxaa keentay maanta in lagu ciyaaro tuulada sportiga, Stadium Muqdisho lagu soo laabto, dib loogu soo laabto. Ciyaartii MCC aan la dheelinay, haddaan tusaale ahaan kugu soo qaato, 65,000 oo taageero kasoo qayb galeen. Dad badan oo waagii barismaadka ciyaaraha ugu dambeeyey ayay taariikh gelisay, xasuus gelisay, oo macnaha maalintaas farxad dareemeen oo dhaheen garoonkaanu saan usoo buuxsamo waxaa noogu dambeeyey waagii barismaadkii oo ciyaarihii horyaalka. Marka waxaan u malaynaya, hadduu Ilaah yidhahdo, taasna inay maalmahaasna dib usoo laaban doonaan oo ciyaaraha xamaasadooda kor u kici doonto, taageerayaashana garoonka dib ugu soo laaban doonaan hadduu Ilaah yidhahdo.